Ololaha nadaafadeed oo lagu soo celinayay bilicda magaalada caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa sameynayay ururka dhalinyarada midnimada gobolka Hiiraan oo ah urur iskood isku xilqaamay islamarkaana u soo jeestay bilic soo celinta Beledweyn. Waxaana saaka ololaha nadaafadeed ay ka sameeyeen laanta Hilaac ee xaafadda Howlwadaag, iyadoona sidoo kale ololaha nadiifinta ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Ugu horeyn, dhallinyaradii ka qayb qaadatay ololaha nadiifinta ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay ee ku aadan soo celinta bilicda ee Beledweyne.
Magacaygu waa Cabdifataax Xaashi Cusmaan. Maantay ururka midnimada Hiiraan wuxuu olole nadaafadeed ka wadaa xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Laantilaac. Waxaad arkaysaan dadkiioo shaqaynayo, howshiioo socoto. Ilaahay mahaddiis waa si wanaagsan in wax noogu socdaan. Waxaan ku faraxsannahay sida bulshadeenna ay u jeceshahay isdhexgalka iyo dalkooda inay u shaqeeyaan. Runtii waddankan annagaa iskale, cid u maqan ma jirto. Inaan cid kale la xisaabtanana waxaa ka fiican in annagu aan ka shaqaysano oon gacmaheenna aan uga shaqaysano.
Bismillaah, magacayga waa Ubax Ibraahim. Aad ayaa ugu faraxsanaa anagoo ah ururka ka tirsan ururka midnimada Hiiraan maanta shaqada laga qabtay xaafadda Hilaac.
Waxaan ka shaqo galnay xaafadda Howlwadaag Hilaac. Runtii halkaasi waxaan ka qabannay shaqo aad u weyn oo maaragtay qashin badan ayaan ka qaadnay. Shaqadeennuna ma ahan inaan qashin qaadno oo keliya, laakiin oodoos ay u kala sarreeyaan loo kala qaadahan ayaan maqli jiray. Runtii magaaladii oo bilicdeedu quruxsanayn inaan howl kaleetood aan qabanno waxaa nagala qurux badnaatay kow inaan qabanno horta shaqada bilic soo celinta magaalada aan ka shaqayno.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin dhallinyarada isxilqaame ee u soo jeestay soo celinta bilicda Beledweyne.
Waad u jeediin bilacda magaalada waa la soo saaray hayaa ururka gobolka, ururka midnimada Hiiraan shaqadiisa waad u jeediin, dadka shaqaynaya waad u jeediin, annagaa la shaqaynayno, shaqo aan diyaar u wada nahay waayo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.